Inta aan waxba haysan ayaan wax siin lahaa. Su-aasha kale ku xigta, taa iga saar. Beentii ugu weyneed aan weligay sheego na maxay ahayd talo? Waxay ahay wax ma xaday waxaan dadka weydiinaysa. Waana ku dhowaan doonaa, waana kula joogi doonaa maalmo badan oo ciidda ka badan.
Aad baad u mahadsan tahay, Sidiiqow. Halkan waxaa ku yaala 14 su-aalood oo adigu aad si khaasa kuu khuseeyo oo aad uga jawaabi doonto oo dookhaaga iyo aragtidaada iyo noloshaada ku saabsan.
14-kaa toddobana iminkan ka jawaabaya, toddobana waan usoo cashaynaya.
Okay, waaye, su-aasha koowaad qaado, la bax.
Waa beentii ugu weyneed ee aada weligaa sheegto, nala wadaag.
Haye.
Beentii ugu weyneed aan weligay sheego na maxay ahayd talo? Waxay ahayd dee gabadh baan ku uri waan ku casho geynaya, manaan casho geyn.
Cashadii way kala dhacday.
Waan kala dhacay, haa.
Inaa laba raajico. Haye, talabaad.
Ma dhamaysay Qur-aanka? Lam yakuun ma dhaafin.
Labiyo kun ma dhaafin?
Haa.
Qur-aanka waa jisca ma kamaad gudbin weli?
Jiscama kama gudbin.
Okay, runtaa lagugu jecel yahay. Ku soco ta saddexaad.
Waxay ahay wax ma xaday waxaan dadka weydiinaysa. Weligaa wax ma xaday muxuu ahaa hadday jirto? Saacaddan imika wada soconno ayaan jaajar soo xadayba.
Jaajar baad soo xaday?
Haa.
Ayaad ka soo xaday? Nala wadaa cidda ka soo xaday.
Isla gurigaagan ka soo xaday.
Kaygaad ka soo xaday?
Haa, waana sitaa.
Okay, ilow kayga ka dhigay. Qaybta ku xigta.
Ma jirtaa maalin aad noloshaada ka quusatay khalad dhacay awgii? May, ma jirto.
Maba jirto qalad dhacay awgii inaad noloshaada marna qoomamo aad u gasho ka quusato?
Haa. Weligay nolosheeda kama quusan.
Aad baad jeceshay, maasha Allah.
Su-aasha kale ku xigtaan u gudbaya. Gabadh maxaad ku dooran lahayd aada mustaqbal wadaagaysaan?
Maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa gabadh waa inaanay xoog weyneyn.
Ay.
Kow dheh.
Ay.
Oo ay aniga aan isleegnahay dee gabadhaan iska celin karo.
Ay.
Intaasaan ku xulan lahaa.
Wax kale kuma xulatay?
Haa, laakiin gabadh xoog weyn oo i dilaysa weligay ma doorteenoo buuran, gabadhaa burburan waa necab.
Sidoo quran awal. Okay, qurux iyo diin iyo ma jirto?
Quruxda gabadha haddaan isleegnahay fiina fiina tahay waan iska celin karaya marka afku duulo bis, intaasay ku dhantay.
Okay, haye.
Su-aasha kale ku xigta, taa iga saar.
Su-aasha waad ka boodi.
Waan ka booda.
Laakiin inoo soo celi.
Hadhow waan soo celinaya.
Waa shuruudaha.
Haa.
Haye, halkan inoo soo celi.
Gabadh miyi iyo magaalo midee guursan lahayd?
Haye.
Sababtaan raacay, gabadha miyigaan guursan lahaa.
Sabab?
Sababtaan ku guursan lahaa waxaa weeyaan waxyaalo badan oo ay dumarkan magaalooyinku isticmaalaan ayaan isticmaalin. Kuwa magaalooyinkuna waxay kaga fiican yihiin, inkastoo hablaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada wanaagsan yihiin, haddana kuwa miyigu waxay ku fiican yihiin dawooyinka la ismariyo. Waa naagna jaraalo halkaa taagantahay, danteeda waxaan ahayna ma taqaano, ama niicle haddaad u dhiibtay niiclaheedaasay ku koobnaanaysaa. Mobil ballaaran ma taqaano, TikTok ma taqaano, balaayo baas ma taqaano, gurigeeda iyo reerkeeda ka badin mayso. Sababtaan ku guursan lahaana waa intaa.
Okay, mahadsan. Haye.
Qof caana ma guursan lahayd? May.
Maad guursateen?
Ma guursan.
Haye.
Hadda jacayl ma leedahay? May.
Malihi.
Melihi.
Haye.
Waan soo dhaaf waqtigii jacaylka. Maanta haddaad hesho $1 million maxaad ku qaban lahayd? Waxaan ku qaban lahaa inta aan waxba haysan ayaan wax siin lahaa ee meelaha ku dayacan.
Muxsin baad noqon lahayd.
Haa, intaasun baan wax siin lahaa, kuwa kalena saasaan ku odhan lahaa.
Maasha Allah, ku soco.
Walaasha iyo xaaskaaga waxaa la rabaa inaad keli badbaadiso, xaalad khatara bay ku jiraan. Yaad badbaadin lahayd? Labadaba waan badbaadin lahaa, awooddoodiina waan leeyahay.
Maya, waxa lagu yiri su-aashu waxa weeye adiga keligaa Ayaa waxaa lagu yiri xaalad emergency walaasha ayuu ku jiraa iyo xaaskaaga. Tiibaad badbaadin lahayd markaad xoogga saari lahayd? Labadaba looma baahna inaad mid
Dee hay, dadku waa isku karti maaha, moogta. Spiderman ma daawata?
Maya.
Kan caarada ee kasoo gala filmaanta ee Spiderman la yidhahdo iyo Superman, so dad badan ma badbaadiyaan? Saasoo kale ma badbaadi awoodoodii baa leen, waa tababaranahay dadka, laakiin waan iska qariya. Adaan kuu sheeg.
Okay, mid ahaan baad laakiin noo dooranaysa.
May, labadaba haddaan badbaadin karin maxaan u dooranaya?
Maya, wax lagu mid ahaan badbaadi.
Dee labadaba waan badbaadinaya.
No, mid ahaan baad noo badbaadinaysaa annaga, mid baad ka tegeysa.
Dee taas waa waxaan jirin. Eeg, haddii aan ku idhaahdo marka hore aan ku idhaahdo awooddeeda melihi, laakiin anigu waan tababaranaya baan ku dadka waan iska qariya, imkana waa aniga kuu sheegay, labadaba waan badbaadin lahaa.
Maya, mid ahaan noo dooro.
May, warkaas ku dhan.
Okay.
Qofaad jeceshahay weligaa ma oydi? May.
Weligaa Sidiiqo madooye?
May, ma ooyin.
Ya.
Ma ooyin. Hooyaday waan u ooyey, laakiin se cid kale uma ooyin.
Maasha Allah, haye.
Guur ma soo martay? Haa.
Alxamdulilah, haye.
Nala wadaag maalintii kuugu naxdinta badnayd. Waa maantadaas ood wareysanayso te.
Maalinkii kugu naxdinta badnayd sidii caadiga ahayd xilli bay ahayd?
Maalintii ugu naxdinta badnayd waxaa weeyaan, maalintii ugu naxdinta badnayd waxaa weeyaan habeen ey i eriyaday.
Haa. Ey?
Haa.
Adiga noloshaada caadi oo dhan baa kuma dhiiba, iska qosola.
Dee may, qosolba maahay, waa xaqiiqo jirta. Habeen meel madow igaga soo baxaan, qoorta kaga istaagay, dabeedna wuu eriyaday. Habeenka habeen igaga naxdin badnaa ma jiro.
Waxaan rajeynaya inay marar badan kulmi doono. Maxaad asxaabta sii leedahay?
Adiga iyo asxaabtaada waxaan leeyahay maalmuhu ha idin qurux badnaadaan, nabad iyo badhaadhe iyo barwaaqo aan dhammaanayn baan idin rajaynayaa. Aakhirana waxaa idin kuwii jannada isku arko Ilaahay hanaga yeelo.
Iidka halkaad kuu qorshaysan inaad ku ciido?
Muqdisho.
Ka xagee? Muqdisho aad bay u badanta.
Waxaan ku ciidayaa Kaxda, Kaxda, Kaxda.
Aad baa masatay Sidiiqow, thank you.
Adaa mudan, walaalo.